Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeynteena caawa oo aynu diiradda aynu ku saareyno qabsashada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay degmadaasi ayaan diiraddeena caawa falanqeynta ku saari doonaa. Cabdi Axmed Xuseen ayaan ila falanqeynaya oo garabkayga midig taagan. Cabdil, ugu horreyn soo dhawow. Maxaas oo muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood gacanta Al-Shabaab ka maqneyd ayaa maanta dib ugu laabatay. Habacsanaanta jirtay dagaaladii maanta dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Mustafa, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan 13 sano kadib waxay caawa gacanta ugu jirtaa ururka Al-Shabaab kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafow, sidaan wada ognahay, dagaal aada u culus ayaa waa beriga hore saaki waxuu ka dhacay duleedka degmada Maxaas. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi looga awood roonaaday markii hore ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu jebiyey, hubna looga furtay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intaasi dibadeed, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaraxyo isku soo raray islamarkaana wata gaadiid ayaa mar qura dhowr kala duwan ama dhowr aagoo kala duwan degmada Maxaas waxay kusoo galeen qaraxyo. Qaraxa koowaad wuxuu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo magaalada banaankeeda oo dagaalka ka dhacay. Qaraxa labaadna wuxuu ka dhacay gudaha degmada Maxaas. Intaasi dibadeedna waxaa xigay dagaal dhinacyo kala duwan kasoo bilowday oo Al-Shabaab waxaa la arkay mar qura iyagoo ka dhex dagaalamaya gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ayaa lagu soo waramayaa in ay dib uga soo baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana Al-Shabaab u suura gashay muddo 13 sano kadib in ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Maxaas oo ah degmo lafdhabar u ah abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee deegaano iyo degmooyin fara badan oo dalka lagu xoreeyay. Dagaalkii maanta khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood ayaa halkaasi ku geeriyooday, sidoo kale ciidamo deegaanka ayaa iyagana sidoo kale qaybka dadka geeriyooday oo dagaal ku dhintay. Sidoo kalena dhaawac ayaa iyagana jiro, dhaawac aad u fara badan oo loo qaaday magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo iyagana lagu dabiibayo. Marka Maxaas qabsashadeeda waxay uga dhigan tahay ururka Al-Shabaab guul taariikhi ah oo muddo dhowr sano ah oo dagaala looga adkaaday kadib mar kale ayay soo rogaal celiyeen ururka Al-Shabaab, iyadoona Maxaas markii ama Moqokori ay la wareegeen inta badan xoogga soo saaray degmada qadiimiga ee Maxaas. Ugu dambeynna maanta ayay u suura gashay inay la wareegaan ururka Al-Shabaab magaaladaas.
Waa gartay. Dagaaladii maanta dhacay maxaa khasaare ah oo ka dhashay Maxaas ognahay?
Khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaaladii maanta. Tirada dhimashada waa 10 qof in ka badan oo dhinacyada dagaalame ah, iyadoo sidoo kale dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa 20meeyo, sida ay Hiiraanweyn u xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ah. Waa beriga hore saaka dagaalka markuu dhacay, saraakiisha ciidamada deegaanka waxay sheegeen Al-Shabaab loogu dilay tiro 10 qof ka badan ah. Sidoo kalena marka dambe ee khasaaraha ama dagaalka khasaaraha badan dhaliyey waxa uu dhacay markii Al-Shabaab ay soo rogaal celiyeen. Marka xaaladda ama dhinacyadu khasaarahooda in ka badan 20 ruux dhimashadu ay gaaraysaa, sidoo kalena dhaawacan waa in ka badan 20 ama 30meeyo sida ay tilmaamayaan. Marka wadarta dhinacyada dagaalamay ayaa khasaaraha aad ay u badan yihiin, inkastoo laakiin xaqiiq rasmi aan laga haynin.
Waa garta. Waxaa leeyahay dhaawacyo ayaa jiro oo ay Al-Shabaab ay ku dileen gudaha Maxaas, arrintaasi ma jirtaa?
Mustafow, ilo kala duwan oo ku sugan deegaano hoostaga degmada Maxaas waxay xaqiijiyeen in askar ama saddex qof oo kamid a ciidamada deegaanka ee maanta ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo iyagoo dhaawac ahaan uga baxay meel aan ka fogeyn oo ku sugnaa degmada Maxaas, in Al-Shabaab ay arkeen dhaawacooda oo dhiigga iyo waxyaabaha la midka ah. Intaasi dibadeedna ay raadiyeen. Ugu dambeyn waxaa lagu soo waramayaa ama sida la xaqiijiyey in magaalada banaankeeda meel ah ay ku dileen saddexdii qofood oo dhaawacyo kala duwan ah qaba. Marka arrintaas waxaa xaqiijiyey qof afraad oo aan dhaawac aan ahayn, islamarkaana dadkaasi baxnaaninayay, iyagoona sheegay in qaarkood dadka ay dhaawacyadooda qaarkood oo cuslaa islamarkaana ay isweheshanayaan. Marka wadarta guud afar qof ay ahaayeen, hal qof aa ka badbaaday, saddex qof oo kalena goobta ayaa lagu dilay, sida ay tilmaameen ama sida qofkaasi laga soo xigtay.
Waa garta. Marka Cabdiro, marka si loo fiiriyo dagaalka waa berigii hore ayuu dhacay, ciidamadu ma hal ag oo keliya ayay ka dagaalamayeen oo aynu xogta ku heleen amase aaga kala duwan? Maxayse tahay sidan fudud in degmo muddo dhowr iyo toban sana gacanta Al-Shabaab ka maqneed in saacado yar oo kooban dagaal duleedkeeda ka dhacay in Al-Shabaab ay kula wareegaan?
Mustafow.
Tan iyo markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ah ay dib u soo faaruujiyeen furumaha dagaal oo Shabeellada Dhexe ku yaala, oo gaar ahaan agagaarka ereyada Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka ama degmada lagu magacaabo Aadan Yabaal, waxay magaalooyinka noqdeen furun dagaal, iyadoo dowladda Soomaaliya haddii xoog ay saari lahayd magaalooyinkaasi ay nabdoon lahaayeen Maxaas iyo sidoo kale Moqokori. Hadda waxaa moodaa Al-Shabaab inay si tartiib tartiiba magaalooyinkan ugu soo fidayaan. Aadan Yabaal ayay qabteen, Ceel Qooxle ayay qabteen, Ceel Cali Axmed ayay qabteen, intaasi dibadeed Moqokori ayay soo qabteen, deegaanada kale lagu magacaabo Tarda ayay qabteen. Maxaas ugu dambeysana maanta gacanta ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ay ka baxdeen. Marka dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma muuqato qorshe cad oo looga jawaabayo degmooyinka muhiimka ah ee Al-Shabaab mar kale ay dib u qabsadeen iyo sidoo kale abaabulka dagaalka. Marka waxaa u muuqataa in ciidanka deegaanka oo ah ciidan dadka deegaanka oo isla markaana dowladda xaquuq aan ka qaadan oo qoryahooda ku dagaalamaya in dagaalka oo kaliya lagu fiirsaday, isla markaana ciidan aan badnayn oo xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa NISA ay caawinayaan. Marka dowladda Soomaaliya inta badan waxaa la sheegay waxa ay ka geysanayso deegaanadan inay yihiin rasaasta iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin dagaalada ugu badan ay galayaan dadka deegaanka. Marka dadka deegaanka muddo 3 sano ay Al-Shabaab hortaagnaayeen, dowladda Soomaaliyana qorshe taa ka duwan way keeni weysay. Haddii magaalooyinka waaweyn loo qaban lahaa oo ciidan nabad ilaalin ama ciidamo kale la deji lahaa, dadka deegaanka waxaa muuqata inay ahaa lahaayeen kuwa sida maanta ay yihiin weji ka duwan ay lahaa lahaayeen. Marka hadda waxaa muuqda in Moqokori laga baxay, isla markaana Maxaas laga baxay, Tarda laga baxay, Moreer laga baxay, Xaawo Gedid laga baxay, deegaanadaas oo muhiim u ahaa gobolka Hiiraan laga baxay. Marka dadka dhinaca amniga ama falanqeeyaasha dhinaca amniga waxay sheegeen in ay adkaa doonto in ciidan deegaan ah mar kale inta la abaabulo Al-Shabaab laga horgeeyo, maadaama muddo 3 sano ah ay waayeen garabkii ay kaga baahnaayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada kale, iyagoona la sheegay in muddada 3da sano ay adkeysteen naf iyo maal u hurin dad badan halkaas loogu dilay. Marka dowladda ilaa iyo hadda ma diyaarin qorshe cad oo arrintan looga jawaabayo oo degmooyinka gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ka baxay in marka laga abaabulo. Arrintan marka waxay sidoo dadejin doontaa in mar kale magaalooyin muhiim ah oo gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay la wareegaan, isla markaana ama gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama aysan jirin difaacyo waaweyn oo magaalooyinkaasi ka horeeya sida dhacday Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal.
Waa karta Cabdirow, 22kii 2022kii markii howlgalka laga bilaabayay Hiiraan meeshii uu joogay meel ka daran ayuu hadda uu joogaa marka la fiiriyo. Marka maxay tahay rajada laga qabi karo in dib abaabul loo sameeyo oo dagaal loo galo?
Runtii howlgalkan markii la bilaabayay, dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka gobolka waxay ahaayeen dad ka wada mideysan mowqifka Al-Shabaab in lala dagaalamo. Marka saraakiisha ciidanka iyo dadka deegaanka hogaaminayay iyo sidoo kale maamulka gobolka ee israbay iyo ciidanka deegaanka waxaa moodaa in dhammaantood la kala dhantaalay oo qof walbaba awoodiisa si gaar ah maaragtay ama xilka looga qaaday ama sidoo kale arrimo kale laga sameeyey. Gobolka Hiiraan gundhig waxa uu ahaa in la xoreeyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Dhinaca dowladda waxaa Beledweyne ama waqti badan geliyay in deegaanadan la xoreeyo Jenaraal Biixi oo ahaa taliyaha ciidanka lugta, taliyaha qaybtooda 20aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, dhammaan iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Saraakiishaasi maamulka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka waxay ahaayeen kuwo hal mowqif leh, isla markaana is ongol dagaalkan uu ka go'an yahay, iyadoo kaalin weyn uu ka qaadateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab ee hogaaminayay Allah u naxariista xilligaasi ee Gaashaanle Xasan Tuure. Marka dowladda Soomaaliya Biixi waa la bedelay, sidoo kale Tawane waa la bedelay, Cali Jeyte Cusmaan waa la bedelay, sidoo kale Allah u naxariista Xasan Tuure dagaal ayaa lagu dilay. Marka hogaankii dhan oo ciidanka deegaanka isku hayay xoogga dalka ayaa meesha ka baxay. Markii arrintaasi ka baxeen Al-Shabaab waxaa mar kale u sahlanaatay inay dib isku soo abaabulaan inta ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ah hogaankooda ay iska qabsanayaan. Marka waxaa lumay furihii ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee dagaalka adag muddada dheer kula jiray kooxda Al-Shabaab. Arrintaas marka waxay sababtay habacsanaan in la abaabuli waayo ciidanka deegaanka, in deegaano muhiim ah Al-Shabaab ay dib ugu soo noqdaan. Marka aad iyo aad ayay u adkaan doontaa in mar kale la abaabulo ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya aan ognahay inaysan siinin ama siinin taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid kale oo farsamo marka laga reebo rasaasta ay kula dagaalamayaan, sida uu sheegay gudoomiyihii hore ee degmada Moqokori. Arrintaasna muddo 3 sano ayay socotay, intaasi kadibna waa la adkeyn waayay ama waa adkeysan waayay in dadka reer Hiiraan Iyadoona arrintaasi ay sababtay guuldarrada maanta gobolka ka jirto.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saareyna qabsashada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,